Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Kusoo dhowaada page-keena Radio Warsan oo maqalkii muuqaalka ah oo bisha barakaysan Ramadaan aanu markaasi idiin soo gudbinaynay culimo kala duwan. Maantana bisha barakaysan ee Ramadaan fadligeeda waxa ku soo arooray ayaa waxaa inoo qaadaa dhigi doona sheekhuna Sheekh Yonis Maxamuud Cali, oo isagu markaasi ka mid ah culimadeena Soomaaliyeed ee dalkan Finland, isla markaantaana ka mid ah imaamyada markiska Alhuda. Sheekh Yonis Maxamuud Cali, falyatafadal mashkuuran.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، intaa kadib, marka hore waxaan salaamayaa walaalkeen Maxamed Muuse Seeraar fursadan wanaagsan ee qayimka ah oo na siiyey in aan ka hadalno Raadiyaha Warsan bishan barakeysan oo aan ku jirno. Walaal Maxamed, oo saa wada ogsoonahay, Allah subxaanahu wa tacaala waa Allaha abuuray, na abuuray koonkan oo dhan waa abuuray Allah subxaanahu wa tacaala. Allahna subxaanahu wa tacaala koonkan abuuritaankiisa iyo dadka abuuritaankiisa isagaa kala fadilay. Ummadda waxa ugu khayr badan uu abuuray Allah subxaanahu wa tacaala dadka ambiyada, waxaana Allah subxaanahu wa tacaala iyaguna ka doortay. Dhulkana Allah subxaanahu wa tacaala uu abuuray wuxuu ka fadilay oo ugu fadli badan masaajidda. Bilaha 12-ka bilood oo Allah subxaanahu wa tacaala abuurayna, Allah subxana wa tacaala waxa uu ka doortay bishan barakaysan oo aan ku jirno, Ramadaan. Ilahayna waxa uu leeyahay: "Warabuka yakhluqu ma yashaa wayakhtaar, ma kana lahum alkhiyara, subxaana Allahi wa tacaala cama yushrikuun." Allah subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan: "Warabuka yakhluqu ma yashaa." Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu doono ayuu abuuraa, wayakhtaar, isagana ayaa doorta. Allah subxaanahu wa tacaala maa kaana lahum alkhiyara, dadkuna doorasho iyaga ma laha. Subxaana Allahi wa tacaala cama yushrikuun. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ceeb oo dhan ka nasahan ayuu yiri Allah subxaanahu wa tacaala. Waxay Allah subxaanahu wa tacaala kor ahayay ugu sharig yeelayaan. Marka bishan barakaysan oo Allah subxaanahu wa tacaala uu doortay, bilaha uu ka doortay, waa fursad aad iyo aad u wanaagsan weeyaan. Dadkii hore ee wanaagsanaa waxaa la yidhi bisha Ramadaan marka ay soomaan, Allah subxaanahu wa tacaala ayay waxa ay weydiisan jireen 6 bilood Ilaahay inuu ka aqbalo bishii Ramadaan ay soomeen. 6 bilood ka horena waxay isku sii diyaarin jireen bisha Ramadaan, Ilaahay ka bari jireen siduu u gaarsiiyo. Marka waa qofka la soo gaarsiiyey bishan barakaysan isaga oo caafimaad qaba, meel nabad ah jooga, quutul yoomkiisa haysta, siduu Nebiga sala Allahu caleyh wasalam uu noo sheegayba, qofka subaxdii waa beriistaa isaga oo ehelkiisa la jooga, gurigiisa jooga, kuna jira waa maxayna nabadgelyo, caafimaadna haysta, quutul yoomki maalintaas wax cuni lahayna uu haysto. Nebiga sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi qofkaas adduunka oo dhan baa waxa weeyaan loo jimciye, gacanta loo geliyey. Marka waa fursad qayima weeyaan qofkan Allah subxaana wa tacaala bishan barakaysan uu soo gaarsiiyey isagoo caafimaad qaba, isaga oo waxa weeyaan amni iyo waxa weeyaan caafimaad qaba, Ilahina soo gaarsiiyey. Walilahi alxamdi in Allah subxaana wa tacaala nicmadaasi aan ugu shukriga noqno. Shukurkuna ma aha keliya midda afka keliya ah ee waxa weeyaan carabka waa inaan ka shukrinaa, qalbada Allah subxaana wa tacaala waa inaan ugu shukrinaa, iyo jawaarixdana inaan ugu shukrinaa Allah subxaana wa tacaala. Bishan barakaysan Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yeelay khasaa'is ayuu yeelay bishan barakaysan. Khasaa'istaasna waxaa ka mid ah bishan barakaysan Allah subxaanahu wa tacaala ugu weyn oo in uu soo dejiyey bishan Ramadaan, uu soo dejiyey Qur'aanka uu soo dejiyey.
Una soo dejiyay Allah subxaanahu wa tacaala dadka si ay ugu hanuunaan jidka saxda ah, Allah subxaanahu wa tacaalana u kala caddeeyo xaqa iyo baatilka. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: shahru ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan. Sababta loo soo dejiyey waxa weeyaan bishan in ay dadka ku hanuunaan, Allah subxaanahu wa tacaalana u kala caddeeyo bishan xaqa iyo baatilka, Qur'aanka inuu u kala caddeeyo xaqa iyo baatilka. Waa bisha waxa weeyaan Qur'aanka uu soo degay. Marka bishan waa bil fursada qayima weeyaan. Qofka waxa weeyaan tababar ayuu ku helayaa bishan, waa seminaar oo kale. Waxay seminaar u tahay oo weliba keyd u tahay bishan rabaa qofka marka uu soomo bishan barakaysan in uu waa maxayna 11-ka bilood ee soo socotoo dhan in ay keyd u noqoto. Saa wada ogsoonnahay, Nabiga sala Allahu caleyh wasalam fadaaisha bishan waxa uu ku sheegay oo Nebiga sal slam isaga oo ah ku dayasho mudan ayuu Nebigana sala Allahu caleyh wasalam waxa uu noo sheegay, waxa uu yidhi Nabiga sal slam: kaana rasuulu llahi sal ly slam. Ibn Cabaas oo wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam ajwad annaas. Nabiga sala Allahu caleyh wasalam wuxuu ahaa bishan, wuxuu ahaa ka ugu deeqsan ayuu ahaa nabiga sal slam. Wuxuu ahaa nabiga sal slam ugu qofka ugu deeqsan ayuu ahaa nabiga, kariim ayuu ahaa nabiga sala Allahu caleyh wasalam. Ajwadu maa yakunu fi Ramadaan, Ramadaantaana ayuu wuxuu kasii darnaa kariimnimadiisa nabiga sala Allahu caleyh wasalam bishan barakaysan aan ku jirno. Nabiga sala Allahu caleyh wasalam waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa ajwadu bilkhayri min alriixi almursala, inuu ka khayr badnaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu ahaa marka uu roobka uu soo do'o dabeesha ay riixayso degdegaas oo kale ayuu nabiga ka khayr badnaa ayaa lagu tilmaamay tilmaantiisa. Walaalayaal, bishan khayraadkeeda lama soo koobi karo. Allah subxaanahu wa tacaala bishani waxaa la furaa bishan albaabada jannada oo dhan way furan tahay bishan. Albaabada jannada oo dhan bishan waa la furay, way furan tahay. Waxaa kale oo xiran albaabada naarta oo dhanna waa la xiraa. Waxaana bishan bilowgeedana siduu nabiga sala Allahu caleyh wasalam uu noo sheegay ugu horeysa la xiraa buu yidhi nabiga sala Allahu caleyh wasalam shayaadiinta oo dhanna waa la xiraa, weliba kuwooda ugu madax adag oo dhan waa la xiraa nabiga sala Allahu caleyh wasalam uu noo sheegay nabiga sala Allahu caleyh wasalam. Marka waa fursad waxa weeyaan uu qofku bishan uu kaga faa'iideysan karo khayrka oo dhan kaga faa'iideysan karo bishan. Walaalayaal, saa wada ogsoonnahay cumriga bani aadamku nabiga sala alla alay slam waxa uu noogu sheegay taqriiban inay 60 qofka dhaafayo inuu yar yahay nabiga sala allahu alay wasalam. Ummaddan Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam qofka waxaa ah inuu ku mahadliyo, ku mahadnaqo Ilaahayga naga dhigay ummadda nebiga sal slam. Ummadihii hore cimrigooda way dheeraayeen, cimrigooda way dheeraayeen, laakiin Nebi Maxamed sal slam ummaddiisa waxaa la siiyey khayraad oo ah cimrigooda inay yar yihiin, laakiin acmaasha Allah subxaana wa tacaala uu labalaabayo. Waxaa ka mid ah bishan oo ku jira habeen, habeenkaasoo ah Leylatulqadar. Leylatulqadarkana waxa weeyaan 10-ka dambe weeyaan. Maanta waa maalinta 16aad weeyaan, wax yar baa ka dhiman, waa 10-ka dambe. 10-kaasi dambe nabiga sal slam waxa uu ku tilmaamay ay ka khayr badan tahay 1000 bilood adigoo cibaadaysanaya. Waa maxay? 80 iyo waa maxay iyo 2 sano iyo dhowr bilood adoo cibaadaysanaya ay u dhigantay. Nabigana Allah subxaana wa tacaala baa ku dhaartay oo wuxuu leeyahay: ina anzalnaahu fi laylati alqadr wama adraaka ma laylatu alqadr laylatu alqadri khayrun min alfi shahr. Nacam, waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood ayay ka khayr badan tahay. Marka qofka waxaa loo baahan yahay muslimka ee mu'minka ah ee bishan barakaysan Allah subxaana wa tacaala uu halaysiiyey in uu cibaadadiisa u noqdo qof waa maxay smart ah, qof caqli badan, sida adduunka aan ugu nahay waa maxayna uga faa'iidaysano. Saad ogsoon tihiin adduunkan waqtiyo waxaa jira ah waa maxay waxyaalo lasoo raqiisiyo iyo waxyaalo iyo way kala duwan tahay waqtiyada.
Marka waxaa jira dad ka faa'iidaysta waqtiyadaas oo dhan ka faa'iidaysta. Marka waxa weeye cibaadadana qofka waxa waa maxayna inuu ku noqdo zaki, uu ku noqdo cibaadadiisa, uu ka faa'iidaysto fursadaha waqtiyada soo maraysa, mawaasimtan oo kale, fursadan oo kale qofka mu'minka inuu ka faa'iidaysto. Laanna waxaa laga yaabaa bisha sanadka dambe Ramadaanta ah 2021ka ah in uusan qofka uu Ilaahay uusan gaarsiininba. Si aan ognahay dad aan wada naqaano oo hadda dhintay, Allah u naxariisto, qabriga Ilaahay u nuuriyo, bisha may soo gaarin, laakiin waxay islahaayeen bisha waa gaari doontaa ay islahaayeen. Allah subxaana watacaalana u oofsaday. Marka habeenkaas ayaa ka mid ah, habeenkaasi ayaa ka mid ah oo Nabiga sala Allahu alay wasalam uu noo sheegay, uu yidhi: man qaama laylatu alqadri, qofka u istaagaa bishaasi, waa maxay habeenkaasi laylatulqadriga u istaagaa, isagoo oo waa maxayna iimaanan, iimaan leh, kadibna xisaabsanaya, gufira lahu maa taqadama min dembihi. Allah subxana watacaala qofkaas dembigiisa wuxuu u dhaafaa, dembigiisa oo dhan ayuu u dhaafaa buu yidhi Nabiga sala Allahu alay wasalam. Marka ma fursad waa maxayna uu qofka uu kaga faa'iidaysan karo waqtigaasi uu kaga faa'iidaysan karo. Waxaa kaloo walaalayaal ka mid ah bisha Ramadaan in Allah subxaana wa tacaala habeen kaste inuu dadka Allah subxaana wa tacaala waa maxayna uu ka badbaadiyo, waa maxayna mutaqa'u min annaar, inuu Allah subxaana wa tacaala dadka uu waa maxayna naarta ka xoreeyo habeen kasta weeyaan, waa habeen kasta. Marka qofka waxa loo baahan yahay habeen kasta waa maxayna in uu qofka uu ducada uu badiyo, khaasatan bisha Ramadaan. Ducadu waa maxayna waxay tahay waa muhiim weeyaan, waa bisha ducada weeyaan bisha weliba. Allah subxaanahu wa tacaala, nabigana sala Allahu aleyh wasalam bishan waxa uu noo sheegay, nabiga saas wuxuu leeyahay xadiis uu warinaya Abu Hurayra radi Allahu canhu ana nabiya sala Allahu aleyh wasalam qaal: kullu camali bni aadam yudaacafu. Nabigu wuxuu yidhi camal kasta oo qofka bini aadamka uu sameeyo waa loo labalaabaa, waa hee loo labalaabaa buu yidhi nabiga sala Allahu aleyh wasalam. Alxasanatu cashra amhaaliha. Nacam, halkii xasano 10 baa nolo labalaabaa, iska dhaafi weliba 700 ayaa naloo sii labalaabaa. Laakiin qaala Allahu caza wajal ila asoom. Ilaahay wuxuu yidhi caza wajal aan ka ahayn soomka, fainahu lii wa ana ajzii bihi buu nabiga sala Allahu alay Allah subxaana wa tacaala. Soomka anaa iskale buu yidhi, anaana ku abaalmarinaya qofka muslimka ah. Marka soomka ajarkeeda waa maxayna lama xisaabin karo. Allah subxaana wa tacaala ayaa khaas iskaga dhigay, waa maxayna Ilaahay subxana wa tacaala qofka ajarkiisa u badiya. Markaasuu nabiga Allah wuxuu yidhi: yadacu shahwatahu wa dacaamahu min ajli. Sababta sa u samaynaya maxay tahayna? Lianna qofkii addoonka ahaa wuxuu ka tegay shahwadiisa ayuu ka tegey, dhaldhalaalkii adduunka ayuu ka tegey, kabacdi cuntadii, raaxadii, wixii dhan ayuu ka tegey, iyo wax walbuu ka tegey. Sabab muxuu uga tegey? Min ajlii, sababteeda darteed ayuu uga tegey yiri Allah subxaanahu wa tacaala. Marka maadaama sanadkan uu kusoo hagaagay Ramadaanka ah xanuunkan samafalka ah coronavirus uu kusoo hagaagay, waxaan qabaa weliba jaaniso fiican baa aan haysanaa weliba sanadkan. Sax, masaajida waa naga xiran yihiin, taraawiixda la iskugu iman jiray dadkii, laakiin qofka waxa uu gelaya waa maxayna maadaama bandow laga dhigay oo dee socodka hala yaro, isku taga hala yaro, waxa weeyaan waa nooc min alkhalwood ka mid ah, maadaama bisha Ramadaan ay sii dheertahay, weliba ay sii dheertahay. Marka waa fursad baan u arka aniga oo ay muhiim ay kusoo hagaagtay sanadkan, oo qofku uu labalaabi karo cibaadadiisa, uu labalaabi karo, lianna waxaa laga yaabaa sanadihii hore in dee waa maxay is aragay dadka badnaan jireen, waxaa laga yaabaa inay waxoogaa kaa dhaco khaladaad iyo hadal iyo wax kaa dhaco, laakiin hadda waxaa laga yaaba waxa weeyaan dee guriga ayaa ku jirta iyo dukaanka ayaa udhexaysaaba, marka dad badan isma arkaysaanba. Marka bishani waxa weeyaan fursad qaali ah weeyaan sanadkan ayaan u arkaa koley anigu. Bishani waa bil dembi dhaaf Allah subxaana wa tacaala uu dadka addoommadiisa uu ku dembi dhaafo, takfiiru alkhadaaya wasayi'aat. Malik ibn Alxasan ibn Malik waxa uu leeyahay, awowgiis ka warinaya, nabiga sala Allahu aleyh wasalam baa mimbarka fuulay ayuu yidhi. Markuu mimbarka fuulay ayaa saddex mar aamiin, aamiin, aamiin ayuu nabiga sala Allahu aleyh wasalam. Waxaa ka mid ahayd Qofka soo gaara Ramadaan soo gaara oo aan loo dambi dhaafin, faabcadahu Allahu. Jibriil baa wuxuu oranaya arrintan, nabigana aamin ayuu u leeyahay. Qofka Ramadaan soo gaara oo aan loo dambi dhaafin, naarta Ilaahay ha ku fogeeyo ayuu yidhi Jibriil. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi aamiin uu leeyahay. Waayahay, marka bishani walaalayaal waa fursad qaali ah oo qofka loo baahan yahay, maadaama aan bini aadam nahay, dunuubteena ay aad u badan tahay. Bishani waa maxayna inuu qofka aad iyo aad aan uga faa'iidaysano, si Allah subxaana wa tacaala uga baxno bishan, aan ka mid noqono dadka Allah subxaana wa tacaala uu dambi dhaafay. Nabiga sala Allahu aleyh wasalam laba xadiis ayuu wuxuu ku leeyahay oo Abu Hureyra uu warinayo, horena usoo sheegay: man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dambihi. Markaasuu nabigu wuxuu leeyahay: waman saama ramadaana, qofkii bisha Ramadaan sooma, iimaanan, isagoo ah Ilaahay rumaysan oo xisaabsanaya, gufira lahu ma taqadama min dambihi. Mar walba cibaadooyinka waxaa loo shardiyaa shuruud ayaa loo shardiyaa, shuruud ayaa loo shardiyaa. Qofka shardigaas haddii uu ka soo baxo, waxa weeyaan adigana waa maxayna gufira lahu ma taqadama, dembigaagii oo dhan waa maxayna lasoo dhaafay, Ilahay uu kuu dambi dhaafaya. Marka shardigaasi qofka hadduu mid ka mid ah, alxamdulilah, iimaanan, iimaanka waana laga hela, dad muslimiin ayaan nahay, laakiin waxtisaaban taas ayaa waa maxay u baahan nahay inuu qofka xooga u saaro. Nabiga sal slam xadiiskan wuxuu ku leeyahay: man qaama ramadaana iimaanan, qofkii istaagaa ramadaanka iimaanan, isagoo Ilaahay rumaysan oo waxtisaaban xisaabsanaya, gufira lahu maa taqadama min dambih. Marka culimadu waxay yidhahdeen labada xadiis aan soo sheegnay waxaa laga wadaa iimaanan waxtisaaban, ay musadiqan bifardiyati asiyaam, isaga oo rumaysan in ay ramadaanku ay waajib ay tahay, wa raagiban fii thawaabihi, oo waa maxayna xisaabsanaya ajarkana xisaabsanaya, waxaa ku dhex jira xisaabsanaya, oo weliba diibata nafsihi bisiyaam, qalbadiisana ay u furan tahay siyaamka oo raalli uu ku yahay, gayra kaarihin lisiyaamihi, uusan dhibsanaynin, walaa mustafqilin liqiyaamihi, uusan culays uusan ka dareemaynin, culaysana dhib uu dareemaynin. Lianna waxa arrintaas la diidan yahay qofka in ay waxa raba in la kala saaro waxyaalaha caadaadka ah sida cabitaanka, hurdada, niyad looma shardiyo. Hadduu qofka uu cabo, cunto cuno ama wax cabtid, ya dee dembina kuma helaysid, ajarna kuma helaysid. Haddaad laakiin niyad u niyeysatid, wax laga yaaba ajir ku helaysid, waa sax. Laakiin cibaadaadka way ka duwan tahay, lama aqbalayo cibaadaadka, inama alacmaalu binniyaat, ilaa aan niyadaada waa maxayna oo aad qofka uu niyeysto weeyaan. Markaas labada shardigaas waa muhiim weeyaan, ixtisaaban, iimaanan iyo ixtisaaban. Qofka gaalka haddii uu yaro waa soomayaa, hadduu dha waa soomayaa, soonkiisa waa maxayna dee waxba kama jiraan, lianna lagama helin shardigii, furihiiba lagama helinba, shahaadadii ayaa ka maqan. Hadduu laakiin siduu doona ula yimaado, annagana waa maxayna alxamdulilah dad muslimiin baana mu'miniin muslimiin ah. Haddii aad waa maxayna aad shardigii laga helay, ta labaad waa inaan waa maxay aan xoogga saarnaa oo waa maxay uu qofkan uu karahsanin, aysan caade ay ka noqonin, uu qofka uu soo oran waa maxayna waa la soomaaye iska soon, waa la soomaaye iska soon, aysan ka noqonin. Walaalayaal, soonkan xikamka ku jira loo sameeyey waa maxayna oo Ilaahay noo sheegay Suuratulbaqara, Ilaahay noogu sheegay ummadii hore uu ku waajibiyey Allah subxaana wa tacaala, lacallakum tattaquun. Ilaahay wuxuu yidhi in waa maxayna aad ka cabsataan, xikmaddaas ayaa ku jirta. Nabiga sal slam xadiisku warinaya Abu Hureyra radia Allahu canhu, nabiga wuxuu yidhi qofkii aanan ka tegin hadallada xunxun ku camalfalkooda iyo hadallada laga fiican yahay waxaasoo dhan, qofkii aan ka tegin, nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi Ilaahay ya xaaje waxba waxa maxayna Allah subxaana watacaala wax xaaje ah uu ka leeyahay ma jiro qofku in uu ka tago waa maxayna shahwadiisa iyo cuntadiisa. Soonka keliya ma aha walaalayaal in uu qofku uu keliya uu ka tago waa maxay iska dhaafo cuntada iyo cabitaan keliya ma aha. Soomku waa maxayna qofka inuu ilaashado carabkiisa, qofka inuu ilaaliyo waa maxayna gacmihiisa. Leanna nabiga sal slam wuxuu yidhi qofka muslimka, almuslimu man salima almuslimuuna bilisaanihi wa yadihi.
Qofka muslimkaa dhabtaa waa maxayna? Waa qofka ay ka nabadgaleen dadka ya carabkiisa iyo waa maxayna iyo adinkiisaba laga nabadgalay. Qofkaas waa maxay muslimka dhabta ah. Marka waa maxayna adigoo bil Ramadaan ku jira inay waa maxay waxaa soo gelaya xitaa inaad qoraalada commentiga xitaa aad ku qortid waa maxayna waxyaalo waa maxay Ilahay raalli ka ahayn oo aad qof wax kaga sheegayso oo kale, iyadana way soo gelaysaa weeyaan. Qoraalkaa soo gelaya, hadalkaa soo gelaya, lianna sawad ogsoonahay walaalayaal, qofku dembigu isaga ula yimaado isaga gaar ay ku tahay, Allah subxaana watacaala waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay ku dembi dhaafo. Dadkii hore waxay dhihi jireen adigoo 70 dembi Ilaahay hortaga ya waxay ka daran tahay adigoo hal dembi oo qof aad walaalka muslimka u geysatay Ilaahay hortata kaasaa darda, halkaa dembi ayaa ka daran 70-kaa dembi, lianna dunuubtaasi adiga iyo Ilaahay idiin dhexeysa Allah subxaanahu watacaala waa maxay uu ku dambi dhaafaya, uu ku dambi dhaafi karaa. Nacam, laakiin qof aad dulmisay ama hadal ku dulmi ama gacan ku dulmi ama uu qofkaas uu ku casilin waa maxayna Allah subxaana watacaala kuma dambi dhaafayo. Lian nabiga sala Allahu aleyh wasalam waxa uu noo sheegay maalinta qiyaamaha adduunka qof waxaa imanaya ya salaad fara badan, soon fara badan, zake fara badan, cibaado fara badan wata, mithla aljibaal ayuu imanaya. Laakiin qofkaasi waxaasoo dhan watay wuxuu ku soo baxaya waa maxay? Tacab khasaar. Sababta waa maxayna? Kan buu caayey, camalkaa waa laga qaaday, kii baa la siin. Kan buu darbaxa wax ku sameeyey, kan buu xoolihiisa ka dhacay, ilaa weliba intaas lagu daraye waa maxayna dunuubtii iyaga xambaarsanaayeen baa dusha xataa qofkii laga saaraya ilaa naarta saa loogu fogeeyo, walciyaadu billah. Marka annagoo weliba cibaadadeena ay iska ahayd gebgeb markii horeba iska ahayd, haddii aan ku darsano ka waran xadgudub aan kusii darsano addoommada Ilaahay, aan xadgudub kusii darsano, waa khatar weeyaan, waxa weeyaan waa tacab khasaar. Allah subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa in uu soonkeena Allah subxaana watacaala uu noo dhowro. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa maadaama waqtiga uu iska ciriiri yahay. Ramadaanka walaalayaal aan ka faa'iidaysano, waa fursad cadiim ah. Inta noo dhimanna 14 cisho ayaa noo dhiman. 14 intii hore haddii aan gaabitaan aan sameynay, intan dambe ee noo harsan walaalayaal aan dhexda xirano, aan dhexda aan xirano, aan daba qabano insha Allah. Nafteeda iyo naftiina saas ayaan ugu dardaarmayaa. Allah subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa in uu dadkii muslimiinta ah ee dhintay Allah subxaana watacaala u dambi dhaafo, ciddii xanuunsana Allah subxaana watacaala xanuunka inuu ka qaado ayaan ka barya Allah subxaana watacaala. سبحان الذي ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Jazaaka Allahu khayran jaza sheekhuna Sheekh Yonis Maxamuud Cali. Laba su'aal oo mawduuca qusaysa ayaa taala. Su-aasha koowaad waxay leedahay: soonka sidiisaba qofka xoogga ah ee caafimaadka qaba marka laga soo tago yuusan waajib ku ahayn?
Walaalayaal, soonka waxa weeyaan wuxuu waajib ku ahayn dee qofka aan qaangaarin waajib kuma aha. Soonka qofka aan qaangaarin waajib kuma aha, wiil iyo gabarba haddaysan qaangaarin waajib kuma aha. Waxay kaloo waajib aysan ku ahayn qofka waa maxayna aan caqliga lahayn. Qofka aan caqliga lahayn isagana dee waa maxayna waa laga dulqaaday. Mukalafiin ayaa la yidhahdaa. Waa qofka aan qaangaarin iyo qofka caqliga laga qaaday oo aan waa maxayna aan caqli lahayn waajib kuma aha. Dad waxaa jira laakiin cudurdaar u leh soonka oo aan iyaga waa maxayna waajib ku ah, laakiin dhibaato darteed ku dhacday ama cudurdaar u leh, sida waa maxay qofka musaafirka oo kale ah, isaga waa maxayna uu soo qaleynayaa. Qofka isaga xanuunsan oo kale, qofka xanuunsan oo kale isagana uu soo qaleynayaa. Qofka uurka leh oo kale haddaysan awoodin iyadana way soo qaleynaysaa. Gabadha waa maxayna iyada caadada ku dhacday oo kale iyadana way soo qaleynayaan. Dadkaas waxaan cudurdaar ayaa u geystay, waajib way ku tahay, laakiin waxaa yimid Wax soonkoodii ka hor imanaya ayaa yimid, laakiin gadaal ayay ka soo qadaynayaan. Laakiin qof waa maxayna caafimaad qaba oo baaliq ah oo caqli leh, shuruudihii soo buuxiyay, isaga waa maxayna waajib ayay ku tahay inuu soonka uu soomo.
Jazaaka Allahu khayran jazaa, sheekhuna Sheekh Yunis Cali Maxamuud. Midii laba, maxaad bulshadaada Soomaaliyeed ee bisha barakaysan Ramadaan aad dhihi lahayd gunaanadkii?
Bulshadeena waxaan dhihi lahaa bisha barakeysan, khaasatan dadkeena ku nool Finland, marka inaan fursaddan ka faa'iidaysano qaaliga ah. Horena usoo sheegay, maadaama jawiga uu aad u fiican yahay, inkastoo waqtigaa dheer yahay, laakiin haddana alxamdulilah jawigeena aad u fiican yahay. Waxaan kaloo dhihi lahaa bishan fursaddan waa inaan ka faa'iidaysanaa oo ah dadkeena walaalaha ee dhibaataysan ee fataha biyaha fatahaadkii kusoo rogbay oo kale inaan iyagana gacan ka geysano, lianna Nabiga sal slam waxa uu yiri: qofka walaalkiisa afuriya bisha Ramadaan afuriya wuxuu la mid yahay ajirkiisa o dhan ayaa leedahay. Marka dadkeena aan fiirino dhammaanna, qof walba qofka walaalkiisa ha cafiyo. Intaasaan kusoo dardaarmi lahaa nafteeda iyo naftiinaba alla ka cabsiyo.
Jazaaka Allahu khayran jazaa. Kaasi wuxuu ahaa sheekhuna Sheekh Yunis Maxamuud Cali oo maanta inoo qaada dhigayay mawduuca bisha barakaysan ee Ramadaan ku aadan iyo fadliga kusoo arooray bisha barakaysan. Mar kale ayaan sheekha uga mahad celinayaa. Intayna dhegaysateen, Ilaahay naga dhigo kuwa qowlka wanaagsan dhegaysta, isla mar haddana ku camal fala. Waa aniga iyo Sheekh Yunis oo dhammaantiin midle sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.